Somaliland waxay 30kii sanno ee lasoo dhaafay ku naaloonaysay nabad iyo horumar ay kaga tilmaanayd gobolka xasaradda u saaxiibka ah ee Geeska Afrika. Inkastoo aanay jamhuuriyaddu weli helin aqoonsi caalamiya, haddana waxay dunida ku lahayd sumcad dhanka xasiloonnida iyo kala dambaynta ah oo si weyn loogu majeeran jiray. Sidoo kale Somaliland waxay ahayd meesha keliya ee ku taalla Geeska Afrika islamarkaana ay dadku si daahfuran u soo doortaan golayaasha xeerdejinta, fulinta iyo weliba dowladaha hoose. Afar madaxweyne oo dalka soo maray ayaa xilka u wareejiyey si nabada oo aanu dhiig ku daadan, waxaana dalka ka qabsoomay toddoba doorasho oo ay dadweynuhu codkooda wax ku doorteen. Intaasi waxaa sii dheereed inuu dalku lahaa golo guurti oo ka howlgeli jirtay hadba khilaafka yimaada dhanka siyaasadda ama colaadaha qabaliga ah. Tan iyo sannadkii hore Somaliland waxay gashay marxalad ka duwan tii ay horay u soo martay, waxaana dalka ka dhacay arrimo guud ahaanba ka duwan xaaladihii ay Somaliland la soo kulantay 25kii sanno ee lasoo dhaafay. Ugu horrayna dhinacyada xukuumadda iyo xisbiyada mucaaridka ah ayaa labadii sanne ee u dambeeyey ku muransanaa qabashada doorashada ururada siyaasadda oo ah markii koowaad ee muran uu ka yimaado tan iyo markii ay Somaliland u guurtay nidaamka xisbiyada badan sannadkii 2001dii. Doorashada ururada siyaasadda uu xeerku jidaynayo in 10kii sannaba mar loo dareero ayaa markii hore ku lamaanaan jirtay ta dowladaha hoose ama golaha deegaanka, balse sannadkii 2021kii waxaa la kala qaaday labadan doorasho ee isku sidkanaan jiray, waxaana bannaanka timid doorashadii ururada oo markan loo qorsheeyey in gaarkeeda loo qabto. Tan ayaana sababtay khilaafka ka dhex qarxay xukuumadda Somaliland oo doonaysa in doorashada madaxtooyada laga soo horumariyo doorashada ururada, iyadoo labada xisbi mucaarid ay meel adag ka taagan yihiin in la qabto doorasho aan xeer loo haynin, isla markaana lasoo horumariyo doorashada ururada. Golaha guurtida oo ahaa kii maalinta adag lagu badbaadi jiray ayaa guud ahaanba ka muquurtay in ay waanwaan ka galaan arrimaha dalka ka taagan, iyaga oo taa beddelkeedana sameeyey muddo kordhin ka mid ah arrimaha sii fogeeyey khilaafkii siyaasiga ahaa ee dalka ka jiray. Waxaa sidoo kale fashilmay isku dayo ay sameeyeen qaar ka mid ah ganacsatada iyo madax dhaqameedka Somaliland, kuwaasi oo xal loogu raadinayey ismarinwaaga iyo khilaafka soo kala dhex galay dhinacyada siyaasadda. Somaliland kuma cusba khilaafyada ka dhasha muddo kordhinta xukuumadaha loo sameeyo iyo arrimaha doorashooyinka, balse waxaa sannadkan muuqata in aanay dhinacyadu diyaar u ahayn xal laga gaadho muranka dalka ragaadiyey, isla markaana aad loo kala fogaaday. Maanta arrinku waxa uu muuqdaa inuu dhaafay khilaafkii u dhexeeyey mucaaridka iyo muxaafidka. Arrinkuna waxa uu marayaa in ay jabhado hubaysani dalka ka dilaacaan, isla markaana lagu dagaalamo meel aan caasimadda ka fogayn masaafo aad u badan. Guurtidii, madax dhaqameedkii iyo ganacsatadii arrintan furdaamin lahaa ayaa u muuqda inay ka gaabiyeen howlihii xal loogu raadin lahaa, waxaana maanta geesaha Laascaanood iyo goonyaha Gacan Libaaxba ka dhacay dagaallo uu dhiig ku daatay, kuwaasi oo qayb ka ah xaaladaha cagkaran ee ay Somaliland lugaha la gashay. Beesha caalamka ee taageerada siisa Somaliland oo xilliyo badan ka qayb noqon jirtay xal u helidda arrimaha dalka ka taagan ayaan ilaa hadda qaadin tallaabo aan dhaafsiisnayn baaqyada ay dhinacyada u soo direen. Doorashada ururada ee xukuumadda iyo komishankuba ay muddeeyeen weli looma hayo xeerkii lagu geli lahaa, taasi oo ah doodda ay mucaaridku ku dheggan yihiin. Sidoo kale ma jiro wax kulamo ah oo ilaa hadda isugu yimaadeen dhinacyada siyaasadda oo looga baahnaa in ay xal ka gaadhaan muranka iyo khilaafaadka sababay dhimashada iyo dhaawacaba. Waxaana muuqata inay arrintu halkaasi ka sii durki karto haddii aan la raadin hab heshiis lagu wada yahay oo loo xaliyo arrimaha dalka ka taagan, iyadoo culayska ugu badani uu ku dhacayo dadka shacabka ah oo ku jahawareeray khilaafyada siyaasiga ah iyo weliba qiimaha maciishadda oo cirka isku sii shareeray muddooyinkii ugu dambeeyey.